Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa KNN, kusoo dhawaada qodobada wararka lidahayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Faahfaahino ka soo baxaya qarax ka dhacay degmada Dayniile iyo ciidamada amniga oo gacanta ku dhigay raggii waday gaariga qarxay.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeymo ka dhacay gobolada Mudug iyo Shabeellada Hoose lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Al-Shabaab oo dad shacab ah ku dilay deegaan hoos taga degmada Ruunirgood, gubayna guryo ay deganaayeen dad shacab ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun dila ku riday askari ka tirsanaa ciidanka dowladda oo dil bareera u geystay askari kale.
Dowladda Soomaaliya ma ku guuleysan kartaa dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab iyada oo qayb ka ahayn ATMIS iyo dowladaha taageera Soomaaliya? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duur.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in loo dulqaadan doonin dhismayaasha sida qaldan looga dhiso magaalada Muqdisho oo marka ay dumaan waxyeela ay kasoo gaarto dadka rayidka ah.
Qaar ka mida shacabka ku dhaqan degmada Shibis oo sheegay in la burburiyey guryihii ay deganaayeen.
Hogaamiyaha afgembiga ku qabsaday talada dalka Gabon oo sheegay in hadda kadib ay ka fiirsanayaan doorasho waddankaasi ka dhacda.
Iyo Hindiya oo dayax gacmeed u diraya qoraxda. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Sabdiya, taariikhduna waa 2da bisha 9aad ee Sebteembar sanadka 2023-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhur uu soo saaray Axmed Dirir Nuur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Luul Maxamuud Aadan. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay faahfaahin ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax ka dhacay maanta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoona hay-adaha ammaanku ay sheegeen in gacanta lagu dhigay raggii watay gaariga qarxay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Axmed Siciid Axmed.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax barqanimadii maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir. Qaraxa ayaa ka dhashay gaari siday qudaar oo ka yimid dhanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu ka dhacay halka loo yaqaano Warlaliska oo ka tirsan degmada Dayniile, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga caasimadda. Wararka ayaa sheegaya in gaariga marka hore ay ka shakiyeen ciidamada ammaanka, islamarkaana uu qarxay xilli lagu howlanaa in baaris lagu sameeyo. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga waxa ay sheegeen in sidoo kale gacanta lagu dhigay laba nin oo la socday baabuurka qarxay, kuwaas oo isku dayaya inay si dhuumaalaysi ay goobta uga baxsadaan intii ay baaristu socotay. Sidoo kale qaraxu waxa uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa degmada Dayniile, iyadoo in muddo uu hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodisho ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu u dhacay qaraxaasi.
2dii Sebteembar 2023, dhagar ee khawaarijtu la damacsanayd ummadda Soomaaliyeed oo la fashiliyey ama dadkii laga badbaadiyey. Saaka abbaara 10:35 ayaa khawaarijtu gaari nooca raaxada ah ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa si ay dadka shacabka ah ee waxba ka galabsan ugu dhibaateeyaan. Ciidanka saldhigga booliiska degmada Dayniile oo roondo ku jiro oo ay la jiraan maamulka degmada Dayniile ayaa ka hortegay gaarigii oo shaki laga muujiyey sida uu meesha kusoo maray iyo meesha uu marayay xaafada dhexdooda ah, uu rabo inuu kasoo baramuudeeyo ama si dhuumaaleysi ah magaalada kusoo galo. Ayay ciidankii iyo maamulka oo isla jiraa gacanta ku dhigeen. Waxaa la geeyey barta hubinta gaadiidka, iyadoo eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii gaariga la socday la su'aalo weydiinayo ayaa gaarigana shaki laga muujiyey, islamarkaana laga fogeynayo gaarigii dadkii shacabka ahaa ee goobta ka agdhowaa iyo ciidamadii goobta ka agdhowaaba ayaa gaarigii qarxay. Halkaas ayaa gaarigii ku qarxay. Wax khasaare ah oo haba yaraatee ka soo gaaray dadka shacabka ah ee goobta ka agdhowaa iyo ciidankii dhagartaa fashiliyey ma jiraan wax khasaare oo haba yaraatee ka soo gaaray. Laakiin gaarigii oo qarxay ayaa labadii eedeysanay oo gaariga ay la socotay ama waday, dhagarqabayaashii gaarigaa waday, gacanta lagu dhigay. Iyaguna hadda waxay ku jiraan gacmaha hay'adaha ammaanka. Waxaa socota baaris faahfaahsan oo la xiriirta gaarigaas halka sida uu kusoo gaaray iyo faahfaahintii gaariga la xiriirtay dhacdadaas oo dhan. Dhanka kale, eedeysanayaasha oo bad qaba oo aan wax dhibaato ah qabin ayaa hay'adaha ammaanku gacanta ku hayaan. Waxaa socota baaristooda. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa iyaguna maxkamadda awoodda u leh la horgeyn doonaa si cadaaladda loo waafajiyo. Sidaas si la eg faahfaahinta iyo natiijada baarista kiiskan oo dhammaystiran ayaan ummadda la wadaagi doonaa.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa in ciidamada ammaanka howlgalkoodii ku jira ay fashiliyeen dhagartaas gaarigaas ay khawaarij tirtay in dad shacaba waxba ka galabsan ku dhibaatayso. Khawaarijna waxaan leenahay, ama dhagar qaari kusoo xiri lahaydeena ama si dhuumaalaysi ah howlgal inaad ku fulisaan isku dayi lahaydeena, ciidamada ammaanka iyo ciidamada qalabka sida jamhuuriyaddu diyaaray idin yihiin. Dalkanna gobolkiinu waa dhacay biidni illaahi. Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa Soomaaliya si ugu dhaqsiyaha badan inay noqoto goob khawaarijta ka caagan. Waa neef gowracankooda kama waabto. Howlgallada iyo si dhuumaalaysiga waxyaabaha ay rabaan inay ku fuliyaan, ciidamada ammaanku waa u feejigan yihiin, kuwa difaaca waa u feejigan yihiin, diyaara loo yahay, waana laga qabanaa khawaarij iyo dhagarteeda biidni illahi albaari. Asalaamu calaykum waraxmat.